Maanta Soomaaliya waxaa u furmi doona maalin weyn oo ah maalinta beriya oo bishii Juun 10-keeda ah. Waxaa hoolkan lagu dooran doonaa hogaamiyaha cusub ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo ay dooran doonaan golo wakiilo ah oo ay ururo iyo shacbi Soomaaliyeed kasoo dhex baxay. Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guddoomiyaha iyo ku-xigeenada ee golaha wakiilada ee dowladda goboleedka Koonfur Galbeed, xildhibaanada sharafta leh ee golaha wakiilada, murashaxiinta u tartamaysa hogaanka cusub ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, golaha wasiirada xukuumadda federaalka, xildhibaanada xukuumadda federaalka, dhammaan guddoomiye ku-xigeen guddiga doorashada, xubnaha guddiga, dhammaan marti sharafka, waxaan idinku salaamahayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Munaasabadan dood badan iyo hadal badan ma lahan, waa munaasabad khudbad iyo maaragtay iyo hadal jeedin murashaxiinta hogaamiyaha doorashada soo socota maalinta beri ah. Hadda behalf of the guddiga, aad baan waxaan ugu faraxsannahay hanaanka iyo qaabka ay u socoto doorashooyinkii guud ee ka dhacay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo bishii 10aad, bishii May 10-keedii ka bilowday, oo ahayd doorashadii isku sidkanayd golaha wakiilada iyo golaha deegaanka. Waxaa sharaf weyn noo ah annagoo hal sana iyo bar keliya jirna inaan heerkii labaad ee doorashada dalka aanu maanta daahfurnay. Golaha deegaanka ahayd tii hore, maanta Soomaaliya waxaa u furmi doona maalin weyn oo ah maalinta beriya oo bishii Juun 10-keeda ah. Waxaa hoolkan lagu dooran doonaa hogaamiyaha cusub ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo ay dooran doonaan golo wakiilo ah oo ay ururo iyo shacbi Soomaaliyeed kasoo dhex baxay. Taariikhda Soomaaliya ugub bay ku tahay, waxay u tahay beej cusub. Waa farxad weyn inay magaaladii quruxda badneed ee Baydhabo Jannaay ay ka dhacayso. Siday u socdaanna waxana waxay tahay wax Ilaahay xaggiisa watay ahayd. Waxaan rabnaana insha Allahu tacaala doorashada iyada ah iyo shumacaas beri ka bixi doona magaalada Baydhabo inaan gaadhsiin doono dalka oo dhan meel walba ah insha Allahu tacaala. Mar kale waxaan leeyahay hambalyo dhammaan reer Koonfur Galbeed, dowladda, xildhibaanada iyo murashaxiinta u tartamaya beri jagadaas weyne muhiimka ah, guddoonka sharafta leh. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.